Dee maya, madaxweynu soo ah isagu miyaan madaxweyne soo ahayn? Oonu siyaasadda wax weeye Faransiiska aanu qayb weyn ku lahayn, oonu xildhibaanna ku lahayn, oonu wasiirka arrimaha dibadda xusbigiisa ka soo jeedin. Wasiirka arrimaha dibadda isla xusbiga Macron buu ka soo jeeda. Maaliyaddu waa xusbiga Macron buu ka soo jeeda. Alliance wey iyagaa isbahaystay. Ma afartan isku tegay midigta fog baad ayaad eegaysaa? Ila Yurub baynu wada joognaa.
Mid kale aynu samaynaynaa waxa weeye, bal iminka Ingiriiskii aynu nidhaahno colonial officekii waa kan Ingiriiska, websitekiisana waa kuu soo diraya. Intaad colonial officeka la weydiiso maalintaad xorriyadna siisay ken, wuxuu ku odhanayaa anagu xorriyaddii nimaanaa siin, salaadiin baanu heshiis la galay, salaadiintii baa kansalay oo noo yimid oo kansalay. Dabeedna yidhi annagu Soomaaliyaanu raacaynaa 5-tii bishii May 1960, waata ku jirta idaacadda. Marka horta dal xora baynaa qaadan sida Jabuutiya dadkeennii hore qaladaad badan ay sameeyeen oo ilaa maanta ku socdaan ayaabaa qaladkan keenaya. Laakiin waxay ahayd in la yidhaahdo dowladda Soomaaliya sida Eritrea Etoobiya u wada hadleen la hor fadhiisto oo la yidhahdo waarniyo isku xiiqnay oo isku daala idinno qarax iyo balaayo baas maalin walba qarax ayay ku jiri mayne, aynu isnabadgeliyeyno. Laakiin ummaddii haddii la yidhaahdo waan idin nacnay, idinma doonayno, isma arki karno, dee waxa weyn international lawgii waynu ka soo horjeednaa. Aragweerarow ilan nin wax akhriyayaa tahay.
Marka international law wuxuu sheegayaa Somaliland inay dal ahayd. Adu miyaa diidantay Soomaaliya ka hor?
Goorma?
1960-kii yaa qaatay xorriyadda?
Xor calan Soomaaliya
Caalam Soomaaliya kumaa weydiinay. Eeg adduunyada ee gumaysigii waddan walbuu ka baxo wuxuu siiyey dowladnimu siiyey. 1960-kii yaa qaatay xorriyadda? Adaa ku weydiinaya. 26-kii Juun ma Soomaaliya mise Soomaaliya?
Calankii layna saareen
Calan kumaan weydiin iyo Soomaalinimo iyo suta kumaan weydiin. Waddankii Ingiriisku protectorate-ka u ahaa, protectorate ama qolooyinkii la odhan jiray waxa weeye ilaalinta maxmiyadda ahaa, protectorate-ka ahaa. Markaad dhinaca ka eegto 1960-kii 26-kii Juun dowladda xorriyadda qaatay, adaa ku weydiinaya. Ma Soomaaliya ahayd, ma Hargeysa ahayd, ma Muqdisho ahayd? Adaa ku weydiinaya. Yee ahayd?
Dee waxaad ka horreysay Jun, waxaa ka horreysay May baa ka horreyso, bisha May baa ka horreysay in
Dee may Jabuutina may qaadan, Muqdishona may qaadan, Hargeysana may qaadan, Borabana may qaadan, Wajaalna may qaadan, Berberna may qaadan. Adaa ku weydiinaya, aan kugu soo celiya mar kale aan ku weydiiyo. 26-kii Juun, 26-kii Juun, maalin Axada, 9-kii subaxnimo, calankaanu sugaynay oo seermoodo hilaacdiya siigadii lagama ee abwaaniinta iyo ay cid walba ka gabaysay, yaa dowladnimada?
Dee halkaasi beerta xorriyadda 26-ka Juun.
Yaa maxaa loo dabaaldegay markaa? Soo dowladnimo maahay in calankii le
Buluuga ee Soomaaliya, calanka
Mayo, looma dabaaldegin. Maynaan xorriya ka nasiib ka nasaar markii la lahaa, miyaana dowladnimo aanad qaadan adigu? Ma waxaad doonaysaa shakhsiyaddaada inaad dafirto markaa?
Calan buluug ah oo
Calan kuma weydiinaya. Calanka waa la bedeli karaa. Imaaraadku 10 jeer bay bedeleen. Libiya way bedeshay, Somaliland way bedeli kartaa, ka Soomaaliya waa la bedeli karaa. Calanku maaha. Waxaan ku weydiiyay waa taariikh. Dowladdii Afrikaanka ee geeska Afrika ugu horreysay ee xorriyad qaadatay 26-ka Juun yahay. Aniga calan haygula beeraysan.
26-ka Juun xor maynaan ahayna, Talyaani baa ina gumaysanaya oo calankii Talyaaniga oo la gumaysanayaynu haysanay.
Ma anu kumaa weydiino. Kuwaasi waa Luuliya weeyi, waa bishii Luuliya u yaqaanaan, waa bisha Julaay. Juun baynu ka hadlaynaynu taaganay. Juun maxaad ahayd adigu? Adigu Juun maxaad ahayd? Su'aashaan ku weydiinayo, Juun maxaad ahayd adigu? Meela dowlad ahayd intaan Julay la gaarin?
Ahayna calan buluug oo Talyaanigu haysto ayaan
Anu kumaa weydiin Talyaan iyo Faransiis. Juun maxaad ahayd intaan Julay la gaarin? Julay waa unionkii baa dhacay.
Talyaanigu haysto. Gumaysi baa ka tegay, gumaysi kalaan hoos ka
Dee waxa weeye de marka aduu nin sabaroona oo lagu dhalay oo gob ah oo aan ku ixtiraamayo, taariikhdaadii baa diidantay. Marka waa inaan buug iyo kitaab kuu furo weeye, waa inaan iskuul kuu furo oo dib adoo 60 jira